Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada maalinteydiiyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa ujeediin meeshaana iska cacadaysanooya. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinkana sidaasoo kaleeto ayaa nii rajeynayaa inay maalintiina u qurux badneed oo caafimaadna aa kusoo kacdeen. Markaas kasoo cacadaystay, sida arkeysiin, meeshaana waxaa sameysanayaa maaragtay quraacdeeda yacni. Marka waxaa soo diyaarsanayaa dhammaan adeegii aa ugu talagalay quraacda inaa ku darsado. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaas waxaa kusoo jarjartay barbarooni, basal iyo hal xabo oo sausage ah. Kadibna waxaan soo aaday maaragta dabka, maqligayga baan soo qaatay, dabkaa soo saartay, wax yaroo maaragta olive oil baan kusoo shubay. Kadib hadda waxaa kusoo shubay basashii, barbaroonigii iyo maxaa layirahda sausagekii, si ay usoo yaro carfaan oo usoo yaro bislaadaan. Kadib halkan baa laba xabo oo ukuna kusoo jabsanayaa. Bacdeen wax yaroo koostada yaryar baan soo qaatay, saa ujeediin. Waa soo dhaqanaa, waa soo nadiifsanayaa. Kabacdi waa soo jarjarayaa. Markaa soo jarjarana ukuntii baa ku dhex shube, waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanaa wax yaroo cusbe. Sidoo kaleeto waxaa kusoo darsanayaa filfil iyo basbaas yar oonan maaragta kululeen oo ku dhex jiro. Kadibna waa isku soo qasayaa, saa arkeysiin, si wanaagsan baan isku dhexgeliyey. Kadib waxaa u imaaday qudaarteydii iyo sausagekii oo isoo yaraa shiilmaday, wax yaroo ketchup eh iyo waxaa kusoo darsaday wax yaroo barbecue sauce. Kadibna waan isku walwalaaqayaa si fiican. Kabacdina ukuntii baan kusoo shubayaa, waa kaasaa, sidaa ujeediin. Marka waxaa sameynaa, waa isku walwalaaqayaa, waxoogaa laftaas ka gelinayaa. Maarata ma rabi inay hal meel iska fadhiisato, waxaa rabaa dhanaanka iyo waxa dhan inay maarata isgaaraan. Waxaa kor hadda uga soo bitinayo waxa waaye wax yaroo basbaase. Kadibna waxaan sugaynaa intay nooga soo bislaaneyso, maaragta xoogaa soo yara qalaleyso. Waa kana, markaan way soo yara qalashay, saa ujeediin, ilaa hoose kasoo dhigi rabtaa. Marka inay qoyaan yar yeelataa rabaa, maraba inay qaleel iga noqoto. Dhinacaasii dhigtay, maqligaygaa soo qaatay kaleeto ama birdaawo. Canjeelo baa maanta kasoo dubanayaa, canjeelo iga heysay. Soo marka halkaas waxaa kusoo dubanayaa canjeeladayda, sida arkeysiin. Laba xabaa soo dubanaya, labada xabaa igu filan. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasa maarata diyaar iigu tahay canjeeladeydii. Waa kana, halkan baa imaaday, canjeeladiiba halkaas saartay. Kadibna waxaa sameynayaa maarata qajaar yaraa usoo jarjartay baa dhinaca kasoo saartay. And then waxaa soo saaranaya ukunteydii, maaragtay sausagekeyga iyo qudaarteydii. Sidaabay diyaar iigu tahay. Bacdeena dhinacaasii dhigtay, coffee baa soo sameysanaya insha Allah. Marka waa kaasaa, muuqaalka like gareeya oo share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Maxaa la dhahaa to mataqaantaay, subscribe-tana YouTube-ka maarata dhac kusoo siiya, channelka ha koro, meel dheer hanoo gaaro insha Allah. Inaa family weyn noqonaa rabnaa, marka garab igu siiya. Waa kaasaa, quraacdeydii baa iska soo cunayaa. Ilaahay maarata intaa haysanin ha siiyo, intaa haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Waa ujeediin soma, ukuntana saasay igu jilicsan tahay because waxaa rabay inaan canjeeladana ku cuno. Kabacdi waa soo baxay. Markaa cuntadeydii soo cunay, meeshan baa maxaa idhahda skin carekeyga iska soo sameysanaya, wejigeyga baa soo nadiifinaya, si aa maarata arkeysiin. Waa kaasaa. Kabacdi markaa maarata soo dhaqo, maarata sidaas face washta ugu soo dhaqo, waa iska soo dhaqaya, haddana biyaha baa iska soo raacsiinaya. Waa kaasaa. Kadibna waxaan sameynayaa maaragta biyaha iska soo tirtiraya. Kabacdina waxaa soo marsanaya waxyaalahayga kaleeto insha Allah. Marka waa kaasaa, hadda rice tonerkeyga baa dhaca kusoo siisanaya, sida maarata arkeysiin, maasha Allah. Kadibna waxaa kareemkeyga baa soo marsanaya. Vitamin C serumteyda way iga dhamaatay, welina maaragtay suuqana aado ka wahwaahsanaya, laakiin insha Allah waa aadi doonaa, waa soo gadan doonaa. Kadibna sunscreenkeygii baa kusoo gabagabeeyey. Bacdina waa aniga halkaa diyaarka ku ah, sidaa u dhalaalayo. Waxaa sidoo kale marsaday wax yaroo lip maaragtay lipstick ama Vaseline camal waaye, waxa maaragtay color yaray leedahay, Iyo maaragtay faasiliin camal waaye. Calaa xaal waa kaas saas basha aniga iyo quruxdeyda u dhalaalooya. Kadib waa soo labistay. Meeshan baa waxaa kusoo cunaya maaragta fitamiinadeyda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa dhammaan waxyaalaheyga maaragtay markaas soo cuncunane. Waxa waaye dee waxaa rabaa inaa aado insha Allah gymkeyga, aan iska soo jimicsado, maaragtay soo kala bixbixinooya insha Allah. Waa kaasaa. Markaa fitamiinadeydii soo dhamaystay, waa aniga halkaa irida kasoo degay, maxaa la yiraahdaa, wadada cagta soo saaray oo gymkii baan soo aaday insha Allah. Maxaa la yiraahdaa, kabacdina waa aniga markaan dee waa soo gaaray halkan baan maaragtay dhukinayaa. Kadib markii maaragtay meeshayda imaaday, boorsadeydii dharkayga waa dhigtay. Halkaas baa maaragtay kabahayga kusoo xiranaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabahayga markaa soo xirtay, biyahayga waxayga waa soo qaatay, dhac waa soo dhaqaajiyay. Haddana istaag istaag ma jiro, soo maaha? Kadib aniga halkan ka bilaabaya inaan 10 daqiiqo iskululeeyo. Iskululeyskana muhiim waaye markaa weliba luga leedahay. Marka warm up yar baa u baahana jirka inaan furfuro, maadaama xala dhan aan jiifay, saakayna maaragtay aan soo baxay markii aan soo quraacday. So aniga halkaa warm upkayga soo sameeyey, soo maaragtay soo kululeeyay muddo 10 daqiiqa ah. Alaabtaydii soo qaatay, lugahaygii baa soo sameynaya maadaama aana duubi karin. Bacdeen markaa lugihii soo sameeyey, meeshaan baa haddana kusoo maaragtay sameeyey iskala bixbixinayna maaragtay muruqihii aan maanta dhan train gareynayay, si ay xanuun u dareeminina maaragtay soo jimciyo. Kabacdina maaragtay alaabtii aan isticmaalayay, waxyaalihii aan isticmaalayay, aan meelahoodii ku celceliyo, si aan maaragtayto aan xaafadeyda haddana usoo aado. Kabacdi waa aniga soo baxay, halkan alaabteyda dharkayga soo xirtay, xaafadeydii baa soo aaday. Waa kana, waana alaabteydii, waxyaala yaryar loo baahnaa iyo aan soo gadgaday. Kabacdina xaafadii baa soo aaday. Meeshan baa marka waxaa rabaa inaa cabitaan yaroo maaragtay isku qaboojiya aan kasoo tuurto. Marmarka qaar marka oon haayona waa jeclahay inaan cabo. Sidoo kaleetana waa cabitaan fiican. Marka marmar waa aragtay inaad iskaga tuuratid way ku fiican tahay. Waa aniga halkaas barafkeyga malab kusoo darsaday, cabitaankeyga iska cabay, xoogaas waqti soo qaatay. Kadib hadda cashadii baan kasoo tuuranayaa. Wax weyn maahan ama wax cusub maahan, calaayat xaal maalin walba waa aragtaan. Marka basal yar baan kusoo shubay digsiga, markay soo yara shiilmatayna hilibkii baa kusoo daray. Kadib aniga halkaas kusoo walwalaaqay, bacdeenna liin dhanaan baa kusoo daray iyo xawaajiyaal. Waa isku walaaqaya. Waxaa sugeynaa ilaa maaragtay ee kasoo shiilmato oo maaragtay dheecaankiisa uu kasoo dhalo, kadibna uu ka khalaysmado. Marka waa kaasaa, markuu iisoo shiilmado oo iisoo khalaysmaday baa kusoo laabtay. Halkaasaan ka dareemaysin inuu soo khalaysmay. Kadibna biyihii baa kusoo daray. Biyaha waa usii karkariyey si uu horey uga soo karkaro. Kabacdina meeshan baa waxaa kusii diyaarsanayaa bataati macaan. Soo maanta qadadeyda bataati macaan baa ka dhigtay, bariiska waa ka bedeshay. Waa kaasaa. Marka bataatigeygii halkaas kusoo yaryareysanaya, in yaryar oo qaadada iyo qaadi karta baa kasoo dhiganayaa. Waa aniga halkaa kusoo jarjartay. Kabacdina maxaa la yiraahdaa, maasha Allah, dhinacaan sii dhigayaa. Waxaa kusoo laabtay hadda waxaa waa hilibkii. Waxaa hadda kusoo daraya maaragtay kabsar caleen iyo toon iyo qudaaro iyo yaalyaalo aan badnayn. Soo waa kaasaa. Bacdeen waa isku soo daboolayaa, intay kasoo bislaanaysaa sugaynaa. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa asaga halkan soo yara bislaaday. Dheecaanka inuu dhamaada maan rabin. Waxaa rabnaa hilibka dheecaankiisa inaan bariiska iyo bataati macaanka iyo wixii markaas aan cunaynaan jeclaa inaan wax yar dheecaan oo aan zaaidna u badnayn inuu siiyo maaragtay cuntada cuneyno. Waa kaasaa. Marka hadda baradhadii baa soo qaatay. Waa aniga halkaas hilibkii iyo qudaartii kusoo shubtay. Kadibna waa soo kululeynayaa maadaama baradhada ay qabowdahay. Basbaasaa kusoo darsaday, miiskaa la imaaday. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad ayriin rajeynaa. Muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya. Habeenku haynii wacdaanado, maalintu hayniin wacanaato. Bye bye.